Seht ihr schon, jetzt haben wir es. Jetzt haben wir ja auch die anderen Sachen noch und dann noch ein bisschen übrig. Da war Schlagen noch und da werden wir ja auch auf jeden Fall mit Eier machen. Das wird ihr sehen und ist für euch ganz neu. Und da seht ihr schon, jetzt müssen wir einfach alle in eine Schüssel machen und ein paar in den Teller, die nicht gemacht hast, in den Teller und die gemacht hast, musst du in den Schüssel machen und danach schlagen dann, bis auch richtig aufbereiten soll. Und da seht ihr schon, Machen wir auch so richtig mit Eiern richtig lecker.
Voll lecker.
Da wird ihr sehen, das Gericht ist so ganz schön gemacht wurde.
Asxaabtii qaaliga ah, maasha Allah, waayo dadka oo dad kalena ajaaniban oo jira, maasha Allah, afka Deutschka aa ku turjumeyni. Marka asxaabta qaaliga ah, horta wax walba wax basiit ah waayo, adig kaliya ayay kugu xirantahay haddii maskaxda okay ay tahay. Marka hadda saa markaa u garaaco kabacdi, waxyaalaha isku dardaraya waa inaa qasaa oo hal saca mineed oo i qasanaada oo waay gudaha inuu dhacaanka ka gala u baahana dhadhanka. Marka waxaa sameynaynaa videona inuu nagu dheeraanayo waa diidaa. Markaas soo garaaco oo okay wax walba kasoo dhow ayaa isku soo laabanaynaa. Asxaabtii qali aa jeclahay.
Welcome back to Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii qaali ee kusoo dhawaada channelka walaashiina Bella Amiir. Ya xaya wasahlan, tafadal ya asxaabi, ya marxaba. Asxaabtii qaali, maanta maxaa wadanaa oo cusub? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa wadanaa buskeeti oo nooc kale loo sameynayo, usiyo ukun inaan ku sameysta rabo oo cusub, maasha Allah. Waxaa jeclahay inaa dadka channelkay ku xiran aa ka faa'iidaysatiin, gabdhaha walaalahey qaas ahaan oo channelkay ku xiran. Kuma qadayse, kuma khasaarayse, waa ka faa'iiday channelka walaashiina Bella Amiira. Af Soomaaliyana kasta waa wareeraa mararka barkiis, sorry. Anigoo ni la kaftamay, maasha Allah. Maanta waxaa rabaa horta buskeeti yar inaan sameysto, maasha Allah, oo saa u sharxanayo iyo ukun inaan dhexda ka geliyo saa u sameynayo aa u baahannahay. Marka inaa ila socotiin, dadka hore channelkay ugu jiri, dadka cusub hadda imaadeen, welcome, gacmo furan kusoo dhawaada, ya xaya wasahlan. Haddaa ku cusubtaa, please isku day inaad saartid subscribe, like waa dhiirigelis, commentada macaanka badanna waa dhankiina. Nin walba ra'yiisa waa kusoo qori karaa. Haddana afka Deutschka ayaa ku turjumaa. Buskeetiina markaa sameynaysiin, dadkii kasaa waba kasaa, dadkii kaseynane inaa ka faa'iidaysatiin u baahanahay. Horta waa inaa si fiican aa u jarjartaa oo sas khafiif u naqdaa, sidoo hilibka si macaan badan oo kugu koro oo busketiyaana oo u tooso oo dhadhankiisna okay naqdo. Marka asxaabta, haddana afka Deutschka ku turjuma, ila socdo.
Da schon, wie ihr seht, ja, wir haben ja schon den Fleisch geschlagen. Die muss ja auf jeden Fall schlagen. Und machen ja auch mit Eier. Das wird ihr sehen, das ist auch für euch neu. Und da seht ihr schon, jetzt müssen wir einfach nur richtig hart schlagen, bis es so ein bisschen bis sich aufbreitet. Dann wird ihr sehen, wie man das macht. Dann habt ihr ja auch was Neues gefunden zu sehen und hier zu machen. Da wird ihr schon hier sehen. Und dann machen wir alle Fleisch so schlagen. Dann wird ihr sehen, also
Qaaliye meeshaanayta cusbo yar iyo waxaa ku darsanay iyo xawaaji yar. Hadda marka waxaa u baahanahay inaan ku sameeyo hilbaha, inaan qastaa rabaa. Marka waxaa meeshaan ku wataa maaji yar ayaa ku darsaday buskeetiyad. Waxaa rabaa kulli dhadhanaan inaan u sameeyo. Asxaabta ila socda, ilmana way iska baashaalooyin, la socda. Kana waxaa rabaa wax yar inaan ku darsado, waayo dhanag macaan badan oo igu yeelaa, ma fahanteen? Marka la socdahe, waa kaas noocaana ku darsanaa. Marka raqay yarna wuu ii qasan yahay. Marka raqayaneeti waxa uu darsanaa. Marka waxaa yeelaa filfil yar ayaa ku biibinaa. Marka hadda maxaa ku darsanaynaa? Waxaan ku darsanaynaa kabsar caleen iyo toon yar oo isku jiro, iyo kaasaa isku darsanaynaa laba xabo oo wax la sameeyey waay, sida jubbo loo sameeyey camineed. Marka waa kan. Marka dhanag macaan badan oo u yeelaa, wax dhibaato keenaya male, maasha Allah. Yoo naqnaqanaa, la socda. Marka sida caanihii camneed waay.
Da seht ihr schon, jetzt haben wir ja auch hier reingemacht, was alles und Maggi noch und so andere Sachen.
Haddana waxaa ku darsanaa, asxaabta qaali, ee toon yar oo soo tuntay. Toonta haddaa rabto waa tumanay, haddaa rabtana waa hoolanee. Ani waaba iska soo tuntay.
Meeshaan waxaa ku haystaa raqay yar. Raqayaneyd waxaa u baahanahay inaa aan ku qasto. Ila socda, waa dhanag macaan badan oo u sameynaa, ma fahanteen? Marka intaan ayaa u baahanahay inuu igu qasnaado buskeetiye. Marka tartiib ayaa isku dhexgelinaya. Marka waa kaas, waa inaa isgaargaarsiisaa hilbaana inuu kaa gogo ma loo baahno. Marka ma fahanteen, asxaabta qaaliye ah? Marka ila socda, haddana afka doojka ayaa ku turjumaa.
Da, wie ihr seht, jetzt haben wir ja auch schon gemacht und haben wir ja so gemacht und da seht ihr schon, jetzt müssen wir einfach nur mischen. Dann werdet ihr schon sehen, wie das damit ja auch ja Geschmack hat. Nicht ohne Geschmack schmeckt das nicht, aber mit Geschmack vielleicht schon. Und da seht ihr schon, jetzt müssen wir einfach beide so mixen und die anderen auch so weiter so. Da werdet ihr sehen, wie man es auch macht.
Marka asxaabtii qaali ee gudaha inaa saas u gelisiinaa loo baahan yahay, dhacaanka gudaha saas uu galo. Marka ila socda, maasha Allah. Marka cabaar waa inuu isku dhex jiraa, sababtoo ah markuu cabaar ku jiro fiican yahay, gudahoo ka galaa. Marka ukunta ayaa biyo yar ku saaranaa, xirig yar ayaa ku duuduubaa. Marka waa sameynaa, markaas seet ayaa isku soo laabanayna. Haddaa rabto bariisa ku cunaya, haddaa rabta baasto, haddaa rabtana rooti yar, ada kaliya ayay kugu xirantahay, wax oo micnaha oo dhib keenayna ma aha. Marka buskeeta in caadi ahayn, maasha Allah, oo ka maleysa karin waaye. Macaankiisa iyo dhadhankiisa qofkii kasaa horta waaba kasa, qofkii kaseynina waa kas ka faa'iidaysta. Marka waa kanay, marka saan dhow xerag lee ku xirxiraa. Ila socda iyo ukunta sidaa gudaha u gelinaa, laakiin koo waa inaa dhacaanka si fiican u marsadaa oo gudaha aa gashtaa. Waa inuu gudaha kadoo galo beelo waaye. Markaasita maasha Allah yoo naqana, laakiin korka liili haddii oo dhacaanka oo marsanaada gudaha ku jirin dhibaatay leedahay, ma fahanteen? Marka si rabta ma naqanaa, laakiin si fiican waa inaa isku dhexgelisaa. Balastik ayaa ku duubaa, meel ayaa hadda ilaa iyo ukunta oo iyo karaayo. Markaas haddan us iyo ukunta isku duuba. Waa fahanteen no, asxaabta? Marka waa kan hay, ila socday, haddana afka doojka ku turjumaa.
Ja, jetzt haben wir schon, jetzt müssen wir einfach nur decken, weil wir auch ja so viel geschmiert haben. Jetzt müssen wir einfach decken mit so Plastiktüte und dann seht ihr schon, damit ein bisschen warten. Dann musst du einfach nur mit Eier machen. Jetzt decken wir und dann wird ihr sehen weiter, wie man macht.
Marka asxaabtii qaali ee waa isku soo laabanaynaa, ila socda. Marka asxaabteena qaaliya ah, waa kan meeshan waxaa kusoo fuursaday 8 xaba ukun oo biyo ku karkariyey. Intan khudaar yaraa igu jiraa, buskeetii sidaa u sameynaya. Ukunta qoloftana ma ka fiiqin, ila socda, inaan ka fiiqa marabo qolofta. Marka waxaan rabaa inaan ku dhex sameeyo busketiya. Si fiican ila socda. Marka waa kan. Marka hadda maxaa u baahanahay inaan ku sameeyo? Waa ujeedino, asxaabta qaali ee ukunta gudaha igu jirtaa. Waxaan rabaa dunta si tartiib ah inaan ugu duubo, hadhow waa ka jaraalee. Marka ila socdaya, asxaabtay qaaliya ah, hadhow duntan tartiiba ugu furfuraa, fahanteen? Marka asxaabta, marka waa saasaa aan u sameynaa buskeetiyeena. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Marka waa kanoo, asxaabtii qaaliga ah, intaa ka xiraa. Kulli waa inaan saan usoo sameeyaa. Dunta adhow waa ka furaale, inuu furmana ma loo baahnayaa, si xoog lehna ma ugu xirxiraysiin. Marka ila socdahe, waa kaas intaa marka saaranaa. Marka kulli saanoo kusoo dhameynaa, haddana afka doojka ayaa ku turjumanaa.
Also da seht ihr schon hier, wir haben ja schon gezeigt, wie man es macht. Du musst erstmal das Fleisch rausholen. Ja, den Fleisch haben wir schon fertig. Jetzt müssen wir nur noch kochen. Du musst das Fleisch rausholen Und danach auf den Ei so reinmachen, einfach ohne diese Ding abzumachen von den Ei. Wenn du da, du rollst so und danach machst du mit diesem kleinen, also Seile so richtig machen, dünne kleine Seile und ganz dünne und brauchst du nur einfach rummachen, dann kannst du später abmachen, wenn das so gekocht ist. Und jetzt seht ihr schon, da haben wir ja Zwiebel und noch Gurke und so Möhren und noch da seht ihr schon, jetzt machen wir es weiter.
Marka asxaabta qaaliga ee kulli saana usoo sameynaa. Markaa usoo sameeyay ayaa isku soo laabanaynaa. Videona igu dheeraanaya waa diida asxaabtii. Asxaabteena qaaliga eh, waaka maasha Allah. Intaan xabona oo naqday, labada xabo oo kun gooni u reebtay. Marka waxaan rabaa kor inaan ugu sharaxdo. Basashaas yar ayaa ku shubtay, ila socda. Marka waxaa u baahanahay inaan ku sameysto basasha. Waa ujeediin, saasaa ugu gudgudanaa. Tartiib ayaa loo baahan yahay inaa u sameysiin, tartiib uumataa kale waaye. Marka waa kaas asxaabta, ujeediin. Haddana afka doodka ku turjumaa. Marka saana loo baahan yahay. Qudaarta kale marka gadaal ugu sameynaa, wax weyn ma aha. Basasha hoosaa ka dhow, waa ujeediin. Marka waa kaas asxaabta, dan afka doojka ayaa ku turjumaa.
Ja, wie ihr schon jetzt seht, da haben wir schon jetzt gemacht und alles schon fertig. Jetzt müssen wir einfach nur alle warten. Da haben wir ja auch Zwiebel reingetan vorher, so geschnittene Zwiebel. Und dann noch diese Fleisch, da seht ihr schon. Und dann ja, müssen wir nur ganz langsam so umrühren. Dann haben wir es alles und dann seht ihr schon, da müssen wir einfach warten, bis wir es machen wollen.
Marka asxaabta qaali ee huuritaana ku sameynaa buskeeti. Marka maanta oo dhan waa gedgedinaa, tartiibaa loo baahan yahay, inuu furfurmo ma loo baahana. Marka waa kan he, ila socday asxaabtii qaali ee waa isku soo laabanaynaa. Videona ina igu dheeraanayo waa diidaa. Marka waa kan he asxaabteena, buskeeti waa ujeediino, maasha Allah. Marka waa isku soo laabanaynaa, tartiib lay u gedgedinaysaa markaa gedgedisanayso. Marka mid oo xoog in loo gedgediyo ma la rabo. Marka waa kaase, tartiibkaasii tale kuwadwadaysa. Marka isku soo noqonayna asxaabtee. Asxaabteena qaaliga ee waa ka maasha Allah sidoo kusoo baxay, waa ujeediin. Busketian oo ukunta dhexda ka wadato, laakiin af Ingiriisna waxaa lagu dhahaa egg steak aa lagu dhahaa af Ingiriis. Marka af Soomaalina waxaa lagu dhahaa busketiena oo ukunta dhexda ka wadata. La socdee, waa ka maasha Allah. Khudaartiisa koraa ka saarnayna asxaabtii qaali ee waa isku soo naqanaynaa saano haddana ugu kari waa waa kan maasha Allah, waa ujeediin sidii oo kusoo baxay. Saan le lagu huurinaa, lagu karinaa, wax la gedgedinaayo male, wax oo wax ahna ma aha. Marka waa kana asxaabta, haddana afka doojka ku turjumaa.
Da seht ihr schon, jetzt haben wir es alles ja gemacht haben und dann seht ihr schon jetzt, da haben wir schon jetzt. Jetzt müssen wir warten, bis es fertig ist. Dann wird ihr sehen, wie man das hier macht und dann haben wir es alles.
Asxaabteena qaaliga eh, waa kan saan ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, inana caadi ma aha. Qudaarteena, ansalaatadeena iyo adduunkeena meeshaan kusoo sharaxnay. Kanna waxa waaye jumlo yar oo la cunaayo waaye oo dhadhanaanka ah. Marka waa kan he, waa ujeediino busketiyan oo ukunta dhexda ugu jiro. Xiragii waa kasoo furfurtay, midabkiisaanoo kusoo baxay, waana ujeedin quruxda maasha Allah. Saas lay ku cunaysaa, wixii doontaa ku cunaysaa, ada kaliya ayay kugu xiran tahay. Haddii kale saan qudaar ahaana u cunaysaa, haddii kalene sasa wixii rabta rooti ama bariis ama baasto, wixii rabta ku kor darsanee. Laakiin ani ma rabo khudaartan iyo usleeb haddii cunaan ku dheh kasaba nf iu no ala afaaraan afaarahanaytiaba maasha Allah eh. Marka waa kanay asxaabta qaaliga ee soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana ujeedin inana caadi ma ahan inayno asxaabtii qaaliga ah. Dadkii hore channelkay ugu jira iyo dadkii kale welcome. Haddana waxaanay tusinaa ukunta oo dhexdaa ka jarayna sidoo midabkiis kusoo baxay. Asxaabtii qaaliga ah ee la socda, maasha Allah. Kan asxaabteena qaaliga ah waa ujeedin, maasha Allah, waa ujeedin dhexdiisa saan ayuu ukuntii noogu jiraa, maasha Allah. Caraftiisa ma ka maleysa kartin ee soo dhawaada, welcome yaa xaya wasahlan asxaabta. Waa kasi afaarahana maantino Ka baashaalina aan rabnaa inaan ku qadayno hadduu Ilaahay idmo, asxaabta qaaliga ee. Marka waa kan he, welcome, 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 kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, maasha Allah. Walaashiina Beela Amiira channelkeed. Marka ku qadimaysee waa ku faa'iiday ma jirta, intaasna waa iyo kaftan. Marka maasha Allah, dadkii hore ugu jireen, dadka cusub hadda imaaday, please isku day subscribe, like inaa saartay, sharena siiya. Marka waa kasi biskeeti oo ukun dhexda ugu jiro waaye. Marka waa kaas, biskeeti kaligiisa oo fidsan ma aha, waa usio ukun dhexda ka wato. Afaarahan nafaqada noo minjam isku qaat waaye noo baabala xaajiin haddii sii siinaani dhahayaa ku dhahay albaabkaba maka baxaysa ila tahay. Marka waa kaas asxaabta, intaasna kaftana iyo tahay. Meel almeesha joogtay waan jecla. I love you, bye bye, soo dhawaada.